Wafdi ballaadhan oo horkacayo murashaxa xisbiga Wadani oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Kalabaydh, sidoo kalena gobolka Gabiley. Soo dhoweynta Kalabaydh waxaa wafdiga uu murashaxa Ciro uu hogaaminayo soo dhoweyn cajaa'iba loogu sameeyey magaalada Gabiley. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Gabiley ee isbedeldoonka ah ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey calanka astaanta oo ah xisbil mucaaridka Wadani iyo sidoo kale caleemo qoyan, waxayna ku dhawaaqayeen kelmado ay shacabku isu dhiirigelinayaan kuna muujinayaan dareenkooga isbedeldoonka ah. Mas-uuliyiinta xisbil mucaaridka Wadani ee soo dhoweyntani loo sameeyey ayaa iyaguna waxay madashaasi ka idhaahdeen.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani.
Cirro ha guulaysto, madaxweynaha Siiraanyo beddelaya ha noqdo, Ilaahay haynaga aqbalo.
Annagu halkudhigayagu maanta wuxuu ahaa cidna uma xidhnine, Gabiley waa Ciro, codku waa Waddani.
Kulmiyuu ahaa Xamaraasi, Xamarri wuu kacay, maantuu Gabile ka kacay, soo kama kicin, hayna dhaafo Xamaraasi.
Qabyaaladii qaran ma dhiso, waxa qaran ku dhismaa ummadda oo dhan. Musharaxyada dalka ka jira, saddexda musharax mid reerkoogu soo saari karaa ma jiro hadduuna Somaliland oo dhan wadan.
Markay baddu kacsan tahay, uu xaalku caynkaa yahay, gacan deggan iyaan u baahannahay. Gacantii degganayd waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi weeye.
Sideed u raacdaan tollaayay? Nimaan waxba isla hayn tollaayay sideed ugu raacdaan? Ma waxaad doonaysaan meeshaynada abtiyaashiin ku wada hadlaysana beeraha yaryar in tollaayay loo yidhaaho? War ma ahana sacaynkaa.
Isuduwayaashii oo lagu dambeeyaal waa laga soo saaray. Waxaan idin leeyahay ficil baynu lahaan jirnay.
Barnaamijyadii hore iyo ballanqaadyadii hore ee Kulmiye waxba maynooga filan, waxse ma ka hirgaleen? Jawaabtu waa maya. Nin seexday oo soo toosay waa kii.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada nin ee kaleba uu ka aqoon badan yahay, waa masdar hadday dhaqanka noqoto, waxa weeyi oday guurtiyo dadka ururiya.
Kuwa ugu ilbaxsan uguna horumarsan ay tahay. Waxay muujinaysaa inay Gabiley tahay meelaan cidna u xidhnayn.
Fartayda anaa leh, halka aan ku ridayana anaa leh, halkaan maraayana anaa leh, sidaad idinkuna aad xaq u leedihiin.
Qabyaaladdu ha dhacdo. Gabiley cidna uma xidhnaa, cid jeebka ku sidataa ma jirto. Gabiley waa xor. Miyaad xidhantihiin? Waxaa lagu sheekeeyaa in miftaaxii Gabiley la haysto. Miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Maanta iscaddaysan inaan cidna u xidhnayn.
Intaynu qabyaaladda meel iskaga dhigno, inaynu eegno ayaa tartamaya, ayaa dalkan horumar gaadhsiin kara.
Waddani waxaa ku doorataan inuu dhisayo deris wanaag dadku ku wada noolaado, inuu dhisayo nolol ta dadku u baahan yahay ee caafimaad leh ee waxbarasho leh.
Waxaan sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya inaanan gobolkan marti ku ahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan gobolkan cidna abbaan uga baahnayn. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahayna ka rajaynaya inaanan cidina iga cod badan doonin gobolkan. Muddo dheer gobolkani wuxuu doonayey in loo sharciyeeyo gobolnimo. Reer Gabiley meela ku qortaan. Waxaan u sheegayaa qalin qudha ayaa gobolnimada gobolka Gabiley qoraysa. Waa ka gacantayda ku jira haddaad doorataan inaan madaxweyne noqdo. Waxaan hordhac ka dhigayaa barnaamijka iyagana ku qoran in dhammaan gobol la soo nooleeyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid noqon doona madaarka Kala Baydh.
Si kastaba ahaa, soo dhoweyntan ayaa ahayd mid maqaamkeegu sarreeyo. Miixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley.